العالمين وصلى على سيدنا Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, sidoo kale taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku nafwaayey roobabka ee bilowdan xalay ilaa ay maanta socdo. Sidoo kale waxaa jira dad kaloo Soomaaliya oo gobolada wadanka qaybahooda kala duwan ay ku geeriyooday fatahaadii webiyada keenay iyo daadadka roobabka keenay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ku tacsiina, waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto, hantidii wixii ka burburtan bedel khayr qaba Ilaah siiyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa xalay hadda waxay u taagan yihiin in biyaha meelahay fadhiistaan si ay ugu bixin lahaayeen. Sidoo kale waxay ku dadaaleen in uu guddoomiyaha suu hadda sheegay ay soo tirakoobaan qoysaska barakacay, meelay dejiyeen, afarna u sameeyeen, waa ugu mahadcelinaa. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay ciidamada inay u diyaar garoobaan siday u kaalmeyn lahaayeen gobolka Banaadir. Guddoomiye, ciidamadu waa kuu diyaar. Hadduu Ilaahay yiraahdo afurna waxaan qaban doonaa wixii noogu gudboon oo magaalada jiiska haddii la nadiifin lahaa iyo biyaha magaalada haddii laga dhuma lahaa meelahay fadhiistaan, intaasaa xoogga saarana hadduu Ilaahay yiraahdo. Suu guddoomiyaha sheegana, waxaa saldhig noo ah 2da bir ilaa 3 bir soo socota xarunta gobolka Banaadir aan fadhiisin doona. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale eegana yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay u gargaaraan. Waana ku mahadsantiin. Salaam.